NISA mar kale waxaa yeelatay hoggaan cusub. Mahad Maxamed Salaad ayaana hogaamin doona sanadaha soo socda, iyada oo meesha uu ka baxay taliyihii hore Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidaasina waxaa looga dhawaaqay shirkii golaha wasiirada ee maanta qabsoomay. Haddaba Mahad Maxamed Salaad oo hay-addan horey usoo hogaamiyey, maxaa kusoo beegay xilligan in loo magacaabo mar kale hay-addan inuu hogaamiyo, iyadoo aan wada ognahay dalku inuu ku jiro marxalad xasaasi ah marka loo fiiriyo arrimaha amniga iyo siyaasadda, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayo culeysyo kala duwan? Waxaan rabaa muuqaalkan aan kugu soo koobo magacaabista Mahad Maxamed Salaad iyo waxa laga filan karo sanadaha uu hogaaminayo hay-addan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya shirkoodii maanta waxa ay ku magacaabeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu hogaamiyo mar kale agaasima Mahad Maxamed Salaad, oo dabcan hay-addan horey usoo maamulay. Mahad Salaad hay-adda NISA magacaabistan maanta ka hor waxa uu maamulayay muddo 2 sano ah, waxaana intii uu hay-adda agaasimaha ka ahaa u suura gashay in uu hay-adda NISAna u sameeyo sharci, sidaas oo kalena ay door ku yeelato howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee marka laga tago magaalada Muqdisho. Ee sidaas oo kale hay-addu ay xogo muhiima ka keenaysay deegaanada maleeshiyaadku ay ku sugan yihiin. Si gaarana waxaa la wada ogyahay muddadii 2da sanada ahayd ee Mahad Salaad uu hogaaminayay hay-adda in noloshooda ay waayeen horjoogyaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, sidaas oo kalena ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay horumar ka gaareen howlgalladii ka socday meelo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidaas oo kale Hiiraan. Haddaba waxaa dad badani isweydiinayaan, iyada oo Sanbaloolshe hay-addan uu hogaaminayay, maxaa kalifay inta xilka laga qaado mar kale Mahad Maxamed Salaad in hogaanka hay-addan gacantiisa lasoo geliyo? Waxaa xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo nala hadla ay sheegeen in sababta keentay Mahad Maxamed Salaad mar kale hay-adda loo soo celiyo ay tahay iyada oo meesha uu ka baxay doorkii hay-adda ama doorkii sirdoonka Soomaaliya ay ku lahaayeen dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab dabcan rogaal celin ayay soo sameeyeen oo deegaano horey gacantooda uga maqnaa ayay la soo wareegeen, iyadoo taasna la leeyahay waa xogaha sirdoon oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heli jireen ayaa dabcan meesha ka baxday. Taas ayaa u suuragelisay Al-Shabaab inay soo laabtaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in mar kale uu iclaamin doono dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gobolada dalka oo idil ka bilaabanaya. Dagaaladaasna waxa uu doonayaa in NISA ay hogaamin iyo door muhiima ku yeelato, gaar ahaana in meesha laga saaro weerarada gaadmada ah oo maleeshiyaadku ay soo saaraan oo dabcan ku dhaca xog la-aanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale geesiyaasha deegaanka. Sidaas oo kale arrinta labaad ee keentay Mahad Salaad in la magacaabo ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayo culays siyaasadeed oo gudaha ah, sidaas daraaddeedna u baahan yahay garbo markaasi uu ku tashan karo oo wax kala qabta culeysyada gudaha ee siyaasadeed, gaar ahaana isbahaysiga mucaaradka ee hoggaan samaystay shalay toole. Taas ayaa keentay baa layidhi Mahad Salaad oo dabcan ah nin dhalinyaraha oo firfircoon, sidaas oo kalena saameyn weyn ku yeelan kara dhinaca siyaasadda, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale kusoo celiyo hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Marka laga tago arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaa la sheegay madaxweynuhu in uu diidayo inuu lumiyo saaxiibo muhiim u ahaa oo wax kala qaban kara ololihiisa doorasho ee soo socda. Sidaas daraaddeedna maadaama Mahad Salaad oo la filayay markii hay-adda NISA uu ka tegay inuu aado Galmudug ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaatay in Axmed Qoorqoor uu meesha ka saaro, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu garawsaday inaanu lumin saaxiib muhiim u ah oo markaasi ololihiisa doorasho iyo dowladnimadiisaba wax weyn kala qaban kara. Taas ayaana keentay Mahad Salaad in mar kale hay-adda NISA gacantiisa lasoo geliyo. Dabcan waxaa la filayaa in hay-addu wax weyn ay iska bedelaan sanadaha soo socda, gaar ahaana in uu soo laabto doorka hay-adda ee dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd in laga hortago hoobiyaasha maalin cadday laga soo tuurayo magaalada Muqdisho gudaheeda ee lagu garaacayo qeybo kala duwan oo magaalada ka tirsan. Sidaas oo kale in hay-addu ay door weyn kusii yeelato kaalinteedii duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay lagu bartilmaameysan jiray hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. Sidaas oo kalena hay-addu ay soo celiso doorkii ay ku lahayd hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada dalka ka socda, sidaas oo kalena ay hogaamiso weerarada tooska ah ee la doonayo in lagu qaado dhowaan meelaha Al-Shabaab ay dhowaan gacanta ku dhigeen ee ka tirsan Shabeellooyinka iyo Hiiraan.